Wallahi 24 hours kaliya isiiya. Waa aniga oo Niciima, xataa nin maa haya, aniga oo Niciima 24 hours. Haddaad tihiin dee ileedihiin isma qabano, caayada gabdhaha Daaroodna usoo dhardhigana. Niciimay, waxaa qaadi karta qaad. Hadda ii sheegaa tahay, kulli waa wada istaageen, madaxay qabsadeen.
Kulan wacan mar kale saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan muuqaal cusub oo Guuxa Wararka Tube uu idiin soo gudbinayo. Arrinta Daahir Calasow iyo Naciimo Joker ayaa gabagabo iyo xal waara in laga gaaro ku dhow, kadib markii Naciimo Joker ay ku dacweysay Daahir Calasow odayaashiisa, kuwa oo gogol u soo galay ballanqaad culus oo 24 saac ahna uu sameeyey. Dagaalka dabadheeraaday ee u dhexeeyey Ilkacase Qays, xaaskiisa Naciimo Joker iyo weliba Daahir Cabdulle Calasow ayaa wuxuu noqday mid inta badan xitaa dadka ay ka xiiso dhaceen oo ka hadalkiisa dadka aysan jecleen. Dadka intooda badan markaad fiiriso waxa ay jecel yihiin in lagu kala baxo dagaal, xitaa haddii uu dhaco in qof guusha ay raacdo, qofna uu iska aamuso, ama labada qof inay iscafiyaan oo ay kala tagaan. Tusaale ahaan, laba rag markay isdagaasho, markay isgacan qaadaan, qof walbaa wuxuu qofka kale uu la gaaro, waxaa qurux badan in meeshaas caafiya lagu dhaho. Inta badanna dhaqanka ragga waa sida, laakiin rag iyo dumar markay isqabtaan waa ijiid aan ku jiido oo gacmo daalis ah. Ilkacase Qays runtii dad badan waxay ku ammaanayaan tan iyo markii uu la aqal galay gabadhan oo la shaaciyey in maalina uusan ka soo hadlin arrinta Daahir Calasow, laakiin maalmo ka hor oo keliya uu markii ugu horreysay soo bandhigay aragtidiisa la xiriirta Daahir, isagoo hanjabaad u soo jeediyey. Hadda Daahir Cabdulla Calasow dad badan waxay yidhaahdeen qabiilka uu matalayo ma aha, qabiilka uu sheeganayo nin ka dhashay ma aha, waa ninaan qabiil lahayn, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Qof dhulka ka soo baxay ma jiro, qof walba qabiil ayuu leeyahay. Dabcan marka la fiiriyana qof kastoo Soomaali ah beel Soomaaliyeed ayuu ka dhashay, deegaanuu ka soo jeedaa, daduu leeyahay, dibadda ha joogo, Soomaaliya ha joogo, tuulo ha joogo, magaalo ha joogo. Naciimo Joker ugu dambeyn arrintii waxay gacanta u gelisay odayaashii dhaqanka Daahir Cabdulla Calasow. Odayaashii madaxay qabsadeen, waxayna ku tiri: ma raali ayaad isaga tihiin in aniga Daahir Calasow 24 saac uu i aflagaadeeyo, in gabdhihii Daarood aad aflagaadeysaan, in aad xaaladii ka dhigtaan mid biyo kama dhibcaan ah oo gabdhihii loo soo tafaxeetay in la fadeexeeyo? Odayaashii de waa diideen. Odayaashii waxay ku yidhaahdeen: raali noqo Naciimoy, innaga raali kama nihin, 24 saacna nasii, innaga xaaladda soo afjareyna. Waa 24 saac nasii, innaga xaaladda soo afjareyna. Marka waad dareemi kartaa odayaasha dhaqankana iyaga ayaa dhaqankii gaar uu ku yahay. Waa akhbaar runtii farxad leh. Bil barakeysan oo Ramadaan ayaa nagu soo fool leh. Bishii barakeysneedii ka horeysay ee Shacbaan ayaan ku guda jirnaa. Qof kasta oo islaam ah, qof kasta oo damiir damqanaya lahna, qof kastoo gabar ay la dhalatay, qof kastoo wiil uu la dhashay wuu dareemi karaa culayska ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo la aflagaadeynayo. Dhaqanka Soomaaliyeed muxuu leeyahay marka? Gabar iyo wiil haddii ay isqabtaan, qofka ugu horeeya qaladka la saarayo waa wiilka, sababtoo waxaa la rabaa in isaga la dareensiiyo mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta gabadhan walaashiis ah. Waa wax meel kastoo ka jira waaye oo qabiil kastoo Soomaaliyeed, wiil iyo gabar hadday isku dhagaan, gabadh ay ooynayso, wiilka qaladka qaadanayo, gabadhan lama wareysanayo in laga qaldan yahay official waaye, wax la wada ogyahay waaye. Waatan Naciimo Joker oo ka hadlaysa odayaashii u yimid iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo ballanqaadkii loo sameeyey oo ah 24 saac in ballanqaadkaas loo fulin doono. Daahir Cabdulle Calasow iyo Naciimo Jokerna lasoo afjari doono dagaalkooda oo daba dheeraaday, meelo fara badan taabtay, dad fara badan loo aflagaadeeyey, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Waatan Naciima, bal codkeeda aynu halkan ku wada dhageysano.
Wallahi 24 hours kaliya isiiya. Waa aniga oo Niciima, xataa nin maa haya, aniga oo Niciima 24 hours. Haddaad tihiin dee ileedihiin isma qabano, caayada gabdhaha Daaroodna usoo dhardhigana. Niciimay, waxaa qaadi karta qaad. Hadda ii sheegaa tahay, kulli waa wada istaageen, madaxay qabsadeen. Adeer, gabar Cumar Maxamuud oo reer Gaalkacyoodaa tahay, nagamana suurtoodo inaan kelmadaa dhahno, naga warsug. Waa run, waa dad saas ii jecel. Marka ma ka dhihi karo hadalka, ma dhihi karo aniga Habar because inaan kelmadaa dhahno, naga warsug. Waa run, waa dad saas ii jecel. Marka ma ka dhihi karo hadalka, ma dhihi karo aniga Habar, because Habar Gidir waa dadkaygii, waa dadaa isla degno, waa dadaan kusoo dhex karo intaan kusoo leekaan.
Marka xaaladda markay halkan taagan tahay, waxaa jira dad badan oo cuqdati nafsi qaba oo dabcan maskaxda ka jiran oo qabyaaladda aad iyo aad ugu waashay, oo markaad TikTok furto ama Facebook furto ama YouTube furtaba reer hebel ku dhegan. Reer hebel wuxuu ugu dhegan yahay hal gabar oo hadashay ama hal wiil oo hadlay ama hal nin oo mas'uul oo hadlay. Tusaale ahaan, madaxweyne Farmaajo Soomaaliya ayuu madaxweyne ka yahay. Maanta madaxweyne Farmaajo qaladka uu sameeyo waxaa loo aflagaadeynayaa beeshiisa oo dhan, waxaa loo aflagaadeynayaa culammada beeshiisa, waxaa loo aflagaadeynayaa dhalinyarada wiilal iyo gabdho beeshiisa, waxaa loo aflagaadeynayaa cid kastoo beeshiisa ah. Waxaa laga yaabaa Farmaajo go'aanka uu qaatay in isaga uu ku egyahay oo qabiil shaqa uusan ku lahayn, maxaa yeelay ninkan waa madaxweyne soomaan. Iskaba daaba, Farmaajo waa madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, shaqaale dowladeed ayaa wuxuu sameynayaa tallaabo reerkiisoo dhana saf laga soo maraya, ninkii dhintay iyo ninkii noolbo waa la isku dulmaraya. Dad marka iska xanuunsan Soomaalidu way jiraan. Walaalayaal, aadan ugu faraxsanahay in arrintan la soo gabagabeeyo. Walaashay Naciimo Jokerna waa gabar aada geesiyad u ah. Daahirna ma xumo nafsad ahaantiisa, in gabdhahaas uu ku dhago mararka qaar ayuu ku xun yahay maahina. Daahir dadka intay ka garanayaan, aniga Daahir waan arkay 2018-kii Daahir Nairobi aan isku aragnay. Daahir waa nin aada u gacan furan. Daahir meel kasta uu joogo wariyayaasha, fanaaniinta, siyaasiyiinta saaxiibuu la yahay, intuu la dagaashan yahay mooye aad bay agtiisa u joogaan, waa ula sheekeystaa. Waana nin marka aniga aan arkay iila muuqday nin xirxiran inuusan ahayn, nin qabiilkiisoo kaliya inuusan ku ekeen, waa nin bulshada ku dhex jira. Laakiin qofka waxbay ka qaldami karaan. Daahir haddii uu arrintan ku qaldamay, isaga oo keliya inaan ku cambaarayno ayuu leeyahay, qabiilkiisa inaan wax ka sheegno, hooyadii oo dhimatay Allah u naxariistay iyo aabihii inaan wax ka sheegno naguma laha. Ilaahay inuu soo hadeeyana waan rajeynaynaa. Inta kale khaldan oo Daahir ka sii daran iyaguna Ilaahay inuu soo hadeeyo waan ka rajeynaynaa. Soomaali oo dhan qabiil ayay ku wada lumeen. Runta markaan isku sheegno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa rag la yaqaano oo Soomaaliyeed oo meeshay degan yihiin la ogyahay, oo qaarkood jooga Somaliland oo qaar jooga Soomaaliya dhexdeeda, waxay aflagaadeeyeen nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dadkii ka kululaaday waa dad aada u kooban. Dadkii ka kululaaday ayaaba la sii aflagaadeynayay oo qabiila lagu difaacay kuwii nebiga caayay. Maantana haddii qof Soomaali ah qabiilkiis waxaad ka sheegto, daaqadaha lagaaga soo boodayaa, 90,000 oo qofooda comment kugu soo caynaysa. Marka Soomaalidii qabiilkii ayay diinta ka dhigteen. Soomaali haddaan nahay, diintii Islaamka ee macaanta badneyd ee nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaateena soo gaarsiiyey qabiil ayaan ku bedelanay. Ilaahay inaan toobadiisa Ilaahay uu nagu celiyana waan rajeynaynaa. Bil Ramadaana soo socota, haddii qabyaaladiistayaasha aad ka mid tahay baraha bulshada iska daa. Haddii maanta baraha bulshada aad u soo galayso in dad aad aflagaadayso, iska daa. Haddii maanta aad ku fakarayso reer hebel maanta wax ka sheeg oo qoraal kooban ka soo qor ama muuqaalo isku keenkeen iyo waxyaabo la mid ah, dad mas'uuliyiina, culummo, odayaal, hooyooyin, gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed, iska daa, waxba kuuma soo kordhinayso. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Wixii ku soo kordha xogtan halkan aad ka daawan doontaa Guuxa Wararka Tube. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkan aad soo booqatay, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Nagu soo biir, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahad celinaynaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.